Ciidamada booliiska Galmudug ayaa waxaa la sheegayaa in ay xalay xilli dambe howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada Cadaado ay kusoo qabteen mid ka mid ah raggii lagu eedeeyey kufsiga iyo dilkii wadareedkii loogu geystay magaalada Muqdisho Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabadh yar oo 19 sano jir ah. Gudoomiye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in ninkaasi oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Cismaan, 24 sano jir ah, kuna dhashay Muqdisho, lagu tuhmayo inuu ku lug lahaa kiiska marxuumad Xamdi Maxamed Faarax, kana baxsaday magaalada Muqdisho falka kadib, sida ay booliisku sheegeen. Ciidamada booliiska Galmudug ayaa xalay xilli dambe howlgal ay ka fuliyeen magaalada Cadaado kusoo qabtay eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo 24 jir ah, kuna dhashay Muqdisho, laguna tuhmayo inuu ku lug lahaa kiiska marxuumad Xamdi Maxamed Faarax, kana baxsaday magaalada Muqdisho falka kadib, ayay tiri taliye Sakiya oo arrimahaasi ka hadlaysay. Waxay u mahad celisay ciidamada iyo shacabka maamulka Galmudug oo ay sheegtay in ay si wadajir ah uga shaqeeyeen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo baxsad ahaa, sida ay sheegtay. Booliiska Soomaaliya ayaa shalay sheegay in 11 ruux ay u hayaan kiiska kufsiga, dilka iyo falalkii dilka ahaa ee loo geystay Xamdi, isla markaasna ay baaritaano socdaan. Dadka la hayo waxaa qeyb ka ah laba haween ah, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay falka fududeyntiisa qeyb ka ahaayeen. Gabadhan ayaa 11-kii bishan lagu dilay hoteel ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, halkaasi oo ka hor intaan la dilin rag ilaa lix lagu sheegay ay kufsi u geysteen, deedna daaqada dabaqa shanaad ay ka tuureen, taa oo meydkeeda laga helay goor dambe oo maqribkii ah waddada. Gabadha la dilay deedna la kufsaday ayaa ka mid ahay ardada sanadkan ka baxday dugsiga sare ee dalka, islamarkaasna galay imtixaanka mideysan.
Iskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna guud, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo out inaan wax ka ogaano waxa soo gelaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Saalax, Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay aa mahad iska leh, Ilaahay aa mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono, ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyana ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimadana aan geyno Muqdisho. Sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa. Waa kan garabka bidix fadhiya. Waxaan soo qabanay 6 saac iyo 43 daqiiqo xalay ayay ku guuleysteen ciidanku.
Waxa uu sheegay taliya Cali Dheere in xogo kala duwan oo ay heleen ay ku soo qabteen ninkan, waxa uuna u mahad celiyey booliiska uu taliyaha u yahay.
Waxay nagu suuro gashay inaan soo qabanno, Ilaahay amarkiisa horta ku suuro gashay, wax walba amar Ilaahay weeye. Waxaan haynay wada shaqayn guud ee ciidamada booliska qaranka Soomaaliyeed ka dhaxaysa, saraakiisha ugu sareysa iyo askarta ugu sareysa iyo fadhi walba waa loo wada taagnaa, sargaal iyo sargaal xigeen, dabley iyo alifley, waa loo taagnaa arrintan.
Waxaa loogu taagnaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ama amiir ayaan kala qaadanayna 10 saac, 9 saac oo habeennimo. Waxaa loogu taagnaa xanuunka ay leedahay arrintaas.